Raxma Cabdiraxmaan Xasan waa hooyo Soomaaliyeed oo naafa ah oo muddo ku dhowaa 8 sano ah sariir saaran, hal dhinacna u jiifto oo aan dhinaca kale isu gadin karin in la rogo mooyaane. Waxayna naafo baralisa ka tahay qaarka dambe ee jidhkeeda oo mayd ahaan ay ka tahay. Sidaas oy tahay, lug bay ka jabtay oo muddo ku dhowaa 7 bilood aan weli la kabin waxla'aan darteed. Waatan ayadoo ka hadlaysa dhibka ay qabta, waxayna muslimiinta iyo cid walba oo ka damqanaysa oo dareen muslimnimo iyo mid bini'aadamnimoba leh ay ka codsatay inay u soo gurmadaan, dhibkeedana wax ka qabtaan.
Habeenkii ma seexda, hurdo ma hela habeenkii. Habeenkii oo dhan korka waa i xanuunaa, lugihii waa i xanuunaan, kilyaha kama seexan kara, garbaha waa i dhaceen, saan u jiifi labada garabba waa i boog, labada sinood waa i boog. 8 sano qof caalagidi u yaalla oon gadoomaynin, oon dhinac isu rogaynin, garbihiina waa i boogoobeen, sinihiina waa i boogoobeen. Marka dhibaato aada u weyn ay ahay, ishurdo male, cunto ma cuno, sokor ah ii dheer oo sokoraa igu dhacdo oo jirkii boosii boogaysa oo sokoraa isii boogayso. Dhibka aada ugu weyn intii jiifi fikirkii ay sokor igu dhacda oo lugti waxaa laleeyahay intaas ha lagu kaba, shilin lacaga ma haysta. Ilaahay wax bara ka qaba, ha iisaale islaamka inuu i kaalmeeyaan rabaa, islaamka Ilaahay oo Alla uu samaysta inuu i kaalmeeyo, ummadda Nabi Maxamed in la i kaalmeeyo oo waxaan isbitaal ku taga la isiiyo iyo waxaan quraan isku saara, waxaan lugta ku kabta iyo waxaan lugaha isku daaweysta. Qof caaligidi u yaalla oon hurdaynin, oon habeen hurdaynin, oon maalin hurdaynin, kolley dhibkeeda ninkii muslina waa dareemaa. Marka in la ii kaalmeeyaan rabaa, la ii kaalmeeyo. Kaalmo Ilaahay baale, gacan Ilaahay baa weyn. Islaamka oo dhan inay isaacideeyaan, ninka awood leh oo maanta i dhaamo oo naafe ahay sidaydoo kale.
Sidoo kale waxay iyaduna warbaahinta Star uga warantay dhibka ay hooyadani Soomaaliyeed qabto mid ka mid ah dariska hooyo Raxmo. Sidoo kale waxay iyaduna warbaahinta Star uga warantay dhibka ay qabto hooyadani Soomaaliyeed mid ka mid ah dariska hooyo Raxmo oo iyadu warbaahinta Star la hadashay.
Meeshaan waxaa iskugu nimid maamo xanuunsan, daris baa nahay, islaam baa nahay. Maxaan ku dhahaa, 8 sano ay xanuunsanayd oo sariir saarnayd oo maxaan ku dhahay la gediyahayo mara dhexda ugu jirto, kolba dhinac ilmaheeda ugu rogahayeen. Hadda lug bay ka jabtay, halka bowdada ahay ka jaban tahay. Wax lagu kabo waa la waayey, wax maxaan ku dhahaa isbitaal lagu geeyo waa la waayey. 8 sanay maxaan ku dhahay awalna xanuunsanayd oo baralis ahayd oo inta qaarka dambe oo dhan baraliskeed, naag xoog lahoo shaqaysato oo wax walba qabsato oo maxaan ku dhahay bacadla gadato oo wax walba lahayd. Hantideedii iyo wixii xoolo ay lahayd iyo waxay nafya maal lahayd horaa dhakhtar loogu geeyey, isbitaal baa ka qaatay. Wax maxaan ku dhahay hadda caafimaad aho oo ay ku heshayna ma laha. Ayadoo baralis ah oo dhakhtar la geeyo, xanuun la joogi weyday oo sokor ku dhacday oo maxaan ku dhahay sokorteedu saacad saacad u dhacdo yaa haddana maxaan ku dhahay isbitaal la geeyey. Tagsigii laga dejin hayay baa meel lagu gashay, bowdaday ka jabtay, way jaban tahay. Wax lagu kaba waa la waayey, lacag badan keen baa la yidhi, wax ay meel ku aada ma laha, waxay isbitaal ku aada ma laha. Ummadda muslimiinta meel kasta oy joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanaynaa in ay maamadaa soo saacidaan oy soo gargaaraan oo wixii ummadda Nebi Maxamed ay u heli karaan ay ku soo saacidaan. Nin kasta oo wax sadaqaysan hayo, nin kasta oo maxaan ku dhahay wax baxsan hayo, nin kasta oo maxaan ku dhahaa aaqaro iyo adduunba maxaan ku dhahay wax ka qabsan hayo, waxaan rabnaa in ay soo saacidaan wixii ay u awoodaan oo u heli karaan in lagu soo saacidaan rabnaa maamadaas. Daris baan nahay, dad islaan ahaan nahay, maxaan ku dhahay intaasoo sano maxaan ku dhibkeeda aan daris la ahayn. Walaalayaal, waxaan rabnaa muslimiinta meel walba joogto waxaan ka codsanaynaa in ay soo saacidaan maamadaas oo ay soo gargaaraan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.